Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ka sameyn La Liga Spain. Toddobaad kasta kulamada kala duwan la ciyaaray macluumaad kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeye. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad kulamadii Sabdiga la ciyaar 16-ka Oktoobar iyo macluumaad ka soo baxeen. Kooxda Real Sociedad waxay 1-0 kaga badeen naadiga lagu magacaabo Real Mallorca. Waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimada, Sociedad haatan sideedda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin. Waa La Liga Spain toddoba kulan ay guuleysteen, kulan barbardhac galeen. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, waxaa u diiwaanka shanta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen kooxdan shabaqooda lama gaarin. Waa bandhigooda ugu fiican tan iyo dabcan sanadii 2015, markaasoo dabcan sideed kulan oo isku xigto garoonkooda wax guuldara aysan la kulmin. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale markii aan firino kooxaha Levante iyo Getafe waxay ku kala tageen barbardhac 0-0. Kulamadii Axadda la ciyaaray 17-da Oktoobar, Rayo Vallecano waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Elche. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Oscar Trejo ama Oscar Trejo oo ka tirsan kooxda Rayo Vallecano wuxuu ku lug yeeshay shan gool xilli ciyaareedkan Liga Spain, sideed kulan oo ciyaaray, laba goolo shabaq ku hubsaday iyo dabcan saddex caawin sameeyay. Waa bandhigiisa ugu fiican hal xilli ciyaareed La Liga Spain oo la imaado. Wuxuu ka bandhig fiican yahay xilli ciyaareedkii 2018 2019, markaasuu dabcan shan gool ku lug yeeshay, hal gool shabaq ku hubsaday, afar caawin sameeyay, 26 kulan oo ciyaaray. Dhinaca kale, Celta Vigo garoonkooda joogaan waxay 1-0 kaga badisay kooxda Sevilla sida haatan u diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Rafa Mir, jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Celta Vigo, maadaama sida u diiwaan gashay ciyaaraankan saddex kulan oo ka hortagay laba gool oo ku lug yeeshay La Liga Spain. Wuxuu ka jecel yahay oo keliya kooxda Real Valladolid oo uu dabcan afar gool ku lug yeeshay markuu ka hortagay. Dhinaca kale, Villarreal oo garoonkooda joogaan waxaa ka badisay Osasuna, waxaa looga badiyay 2-1. Ciyaartooyda Osasuna xilli ciyaareedkan La Liga Spain u ciyaareen waxaa u diiwaan gashan 10 ciyaartooy kala duwan ayaa shabaq u gaareen sagaal kun horyaalka ciyaareen. Waa kooxda dabcan ciyaartooyda ugu badan La Liga Spain haysato ee shabaqa gaareen. Waxaa kusoo xigta kooxda Rayo Vallecano oo sagaal ciyaartooy kala duwan La Liga Spain shabaq u gaareen. Dhinaca kale, Barcelona oo garoonkooda joogaan big match ay la ciyaareen Valencia waxay kaga badiyeen 3-1. Xogta kulankan ciwaanada waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Memphis Depay oo markii ugu horreysay isagoo u ciyaaray kooxda Barcelona dhammaan tartamada kala duwan 90 minute ku lug yeesho gool, sidoo kaletana gool caawiyo. Daawadayaasha qambada, Depay oo sidaas sameynay dhanka horyaalkan waxaa ugu dambeysay Agost 2019 mar uu ciyaaray Olympique Lyon oo uu dabcan ku sameeyey goolna ka dhaliyay, goolna uu ku caawiyey. Weliba dabcan habeenkaas wuxuu sameeyey laba gool iyo shabaqa Angers gaarsiiyey, goolna uu ku caawiyey. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qayb ka ah Sergio Kun Aguero bedel kusoo gala. Waxay u ahayd La Liga Spain kasoo muuqday 10 sano kadib. Markii ugu dambeysay horyaalka Spain kasoo muuqday waxay ahayd 21-kii May sanadii 2011. Xilligaasna wuxuu ka tirsanaa kooxda Atletico Madrid. Waqtigaas ciyaaryahanka lagu magacaabo Gavi oo hadda Barcelona si joogto ugu ciyaaro 6 sano iyo 289 maalmood ayuu jiray. Isniintii markii aan firino kulamadii la ciyaaray, Deportivo Alaves oo garoonkooda joogaan 1-0 waxaa kaga badiyeen Real Betis. Kulankan xogta ugu muhiimsan ciwaanka waxaa qaatay rugcadaaga lagu magacaabo Joaquin oo dabcan caawin sameeyey. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay La Liga Spain qarniga 21aad u suura gashay isagoo da'diisa 40 sano ee tahay caawin inuu sameeyo, maadaama markuu caawinta sameynaya Joaquin uu jiray 40 sano iyo 89 maalmood. Ugu dambeyntii kulankii toddobaadkan la ciyaaray, Espanyol waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Cadiz. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanka waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Malamed oo dabcan shabaqa gaara. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee dhowaanahan isagoo u ciyaaraya kooxda Espanyol La Liga Spain shabaqa gaara, maadaama uu jira 20 sano iyo 190 maalmood. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, kala sareynta La Liga Spain ayadoo haatan la ciyaara sagaal kulan ama toddobaadkii sagaalaad la ciyaara. Horyaalka waxaa hogaaminaysa kooxda Real Sociedad, waxay dabcan leeyihin 20 dhibcood, sagaal kulan ciyaaraan, shan goola banaanka ku taalo. Real Madrid waxay ku jiraan kaalinta labaad. Kulanka ee la ciyaaran lahaa kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao waa loo baajiyey. Sideed kulan ciyaaran waxay leeyihin 17 dhibcood, 12 goola banaanka u taalo. Sevilla waxay ku jiraan kaalin saddexaad, 17 dhibcood ay leeyihiin, sideed goola banaanka u taalo, sideed kulan ciyaaraan. Atletico Madrid ayagana bilowgii toddobaadkan kulankay dabcan ciyaari lahaan waa loo baajiyey, waxayna wajihi lahaan kooxda lagu magacaabo Granada, waxayna ku jiraan kaalinta afaraad ayagoo 17 dhibcood leh, shan goola banaanka u taalo. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Simeone, sideed kulan ay dabcan ciyaaran, kulana baaqo eh. Osasuna waxay ku jiraan kaalin shanaad, sagaal kulan ciyaaran, ayagana 17 dhibcood ay leeyihiin, hal goola banaanka u yaalo. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 15 dhibcood, sideed kulan ay ciyaareen, lix goolna banaanka u taallaa. Saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyaan waxay kaliin Levante 18aad ku jiraan, shan dhibcood ay leeyihiin, toddoba goola lagu leeyahay. Deportivo Alaves waxay ku jiraan 19aad, saddex dhibcood ay leeyihiin, 11 goola lagu leeyahay. Kooxda Getafe ay ku jiraan kaalinta 20aad, laba dhibcood kaliya leeyihiin, sagaal kulan ciyaareen, waxaa lagu leeyahay 10 gool. Bal markaan aan soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyay team statistics. Dhinaca goolasha markii aan fiirino, waxaa hogaaminaysa Real Madrid, 22 gool shabaq ku hubsadeen, halka Rayo Vallecano 15 gool dhalsheen. Barcelona waxay dhaliyeen 14 gool, Osasuna iyo Valencia waxay dhaliyeen min 13 gool, Real Betis, Real Sociedad waxay dhaliyeen min 12 gool. Dhinaca kale Atletico Madrid iyo Sevilla waxay dhaliyeen min 11 gool. Villarreal shabaq waxay gaarsiiyeen sagaal gool, Espanyol waxay dhaliyeen sideed gool, Athletic Bilbao, Cadiz, Celta Vigo, Iyo sidoo kale kooxda Mallorca ayagana waxay shabaq ku hubsameen 7 gool. Dhinaca baaska markii aan fiirin, waxaa ugu sareysa Barcelona, waxay sameeyeen 4468 baas oo guul ku dhehan. Real Madrid waxay sameeyeen 3903 baas oo guul ku dhehan. Real Betis waxay sameeyeen 3845 baas oo guul ku dhehan. Sidoo kale markii aan fiirnay, Sevilla waxay sameeyeen 3721 baas oo guul ku dhehan, halka Villarreal ay sameeyeen 3630 baas oo guul ku dhehan. Celta Vigo waxay sameeyeen 3562 baas oo guul ku dhehan. Real Sociedad waxay sameeyeen 3343 baas oo guul ku dhehan. Atletico Madrid waxay sameeyeen 3060 baas oo guul ku dhehan. Levante waxay sameeyeen 2641 baas oo guul ku dhehan. Espanyol waxay sameeyeen 2639 baas oo guul ku dhehan. Dhinaca markii aan fiirno kubadda heysashada, waa Barcelona 63.3% kubadda heystaan. Sevilla ayagana waxay haystaan 59.2%. Villarreal kubadda waxay haystaan 57.5%. Real Madrid kubadda waxay haystaan 56.2%. Real Betis kubadda waxay haystaan 55.2%. Horyaalka waxaa ugu dishban wuxuu kooxda uu Simeone hogaamiyo waa Atletico Madrid, 30 digniin laba casaan ay qaateen. Getafe waxay qaateen 28 digniin laba casaan. Granada waxay qaateen 31 digniin. Valencia waxay qaateen 25 digniin laba casaan. Levante waxay qaateen 27 digniin iyo hal casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada loo boodo, waxaa ugu sarreyn ama ugu bandhig fiican kooxda Deportivo Alaves oo 58.7% ku guuleysteen. Atletico Madrid waxay ku guuleysteen 57.1%. Real Sociedad waxay ku guuleysteen 57%. Villarreal waxay ku guuleysteen 56.2%, halka Real Betis ku guuleysteen 54.3%. Shoot per game La Liga Spain markii aan fiirin, waxaa ugu badan Real Madrid, celcelis ahaan kulan kasta waxay ridaan 17 darbo. Waxaa ku xigaan Real Betis oo 16 darbo ridaan. Sevilla waxay ridaan 13 darbo. Sociedad waxay ridaan 12.9 darbo, halka Atletico Madrid ayagana ay ridaan 12.8 darbo. Horyaalka waxaa ugu baasixitaan badan Barcelona oo 88.7% baaskooda saxan yahay. Real Madrid baaskooda wuxuu saxan yahay 88.5%. Villarreal baaskooda wuxuu saxan yahay 86.1%. Sevilla baaskooda wuxuu saxan yahay 85.9%. Real Betisna baaskooda wuxuu saxan yahay 84.7%. Qiimeynta bandhiga shabakadu Scored, sagaal kulan Liga Spain la ciyaar, waxaa ugu bandhig fiican dhanka kooxaha Real Madrid oo 6.91 haysta 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Barcelona waxay haystaan 6.73, Sevilla waxay haystaan 6.72, Real Betis waxay haystaan 6.7, halka Villarreal haystaan 6.69 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyey. Gool dhalinta waxaa hogaaminaya Karim Benzema, Real Madrid, wuxuu leeyahay sagaal gool. Waxaa ku xiga Mikel Oyarzabal u ciyaara kooxda Real Sociedad oo lix gool shabaq ku hubsaday. Vinicius oo ka tirsan Real Madrid asigana shan gool oo shabaq ku hubsaday, halka ciyaartooyda ka mid yihiin Luis Suarez Atletico Madrid eh, Memphis Depay Barcelona eh, Raul de Thomas Espanyol eh, ninka lagu magacaabo Danjuma ka tirsan kooxda Villarreal waxay shabaqa gaarsiiyeen afar gool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Asensio Real Madrid eh, ninka lagu magacaabo Willian Jose Real Betis eh iyo Carlos Soler Valencia xidiga kale min saddex gool shabaqa gaarsiiyeen. Dishibiliinka waxaa ugu xun Carlos Aleno ka tirsan Getafe, afar digni hal casaan uu qaatay. Alderete ka tirsan kooxda Valencia shan digniin uu qaatay. Verdu oo ka tirsan kooxda Elche wuxuu qaatay shan digniin. Waxaa lamid ah Geoffrey Kondogbia Atletico Madrid eh iyo ninka lagu magacaabo Bali oo ka tirsan kooxda Rayo Vallecano. Shoot per game waxaa ugu badan Karim Benzema, celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 4.3 darbo. Waxaa ku xiga Nabil Fekir Real Betis eh, 3.3 darbo ridaa kulan walbo. Memphis Depay asagana wuxuu ridaa 3.1 darbo. Ninka lagu magacaabo Thomas oo ka tirsan Espanyol wuxuu ridaa saddex darbo kulan kasto, halka Mikel Oyarzabal oo u ciyaaray Sociedad saddex darbo u rida kulan kasto celcelis ahaan. Assistiga waxaa ugu sareeya caawinta Karim Benzema oo toddoba caawin sameeyey. Ninka lagu magacaabo Pino ka tirsan Villarreal wuxuu sameeyey saddex caawin. Waxaa lamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Mina oo Celta Vigo ciyaaro, Muniain Athletic Bilbao eh iyo Trejo oo ka tirsan kooxda Rayo Vallecano. Haddii aan firno bandhiga ciyaartooyda sagaal kulan La Liga Spain la ciyaaro, waxaa ugu bandhig sareeya Karim Benzema oo sideed kulan ciyaaray, 8.37 haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Waxaa ku xiga saaxiibkiis Vinicius oo lix kulan lagu soo bilaabo, laba kulan bedel kusoo galay, 7.71 haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Memphis Depay oo Barcelona eh sideed kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.61. Nabil Fekir oo Real Betis sagaal kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.51, halka Maximiano ka tirsan Granada shan kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.43 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan soo qaadan dhanka baaska ciyaartooyda La Liga Spain, waxaa ugu sareeya ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergi Busquets oo u ciyaara kooxda Barcelona, wuxuu sameeyey 554 baas oo guul ku dhahan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Robin Le Normand oo ka tirsan kooxda Real Sociedad wuxuu sameeyey 500 baas oo guul ku dhahan. Diego Carlos oo Sevilla wuxuu sameeyey 428 baas oo guul ku dhahan. Eder Militao Real Madrid wuxuu sameeyey 425 baas oo guul ku dhahan. Elustondo ka tirsan kooxda Sociedad wuxuu sameeyey 400 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Edgar Gonzalez oo u ciyaara kooxda Real Betis wuxuu sameeyey 398 baas oo guul ku dhahan. Jules Kounde Sevilla wuxuu sameeyey 396 baas oo guul ku dhahan. Nacho oo Real Madrid wuxuu sameeyey 395 baas oo guul ku dhahan. Frenkie de Jong Barcelona wuxuu sameeyey 392 baas oo guul ku dhahan. Fernando oo u ciyaaray kooxda Sevilla.
Asigana wuxuu sameeyey 390 baas oo guul ku dhahan. Saaxiibada qiimaha badan, clean sheetka ama shabaqlaashidka goolhayaasha markii aan fadhino, waxaa ugu sareeya ninka lagu magacaabo Alex Remiro oo ka tirsan kooxda Real Sociedad. Sideed kulan uu ciyaaray, lix kulan kamid a shabaqiis difaacda, waxay ka dhigan 75% kulamada horyaalka ciyaaray shabaqiisu difaacday. Waxaa ku xigo ninka lagu magacaabo Garima Rulli oo Villarreal toddoba kulan ciyaaray, shan kulan kamid a shabaqiis difaacday, 71% kulamadu ciyaaray shabaquu difaacday. Unai Simon, Athletic Bilbao, lix kulan uu ciyaaray, afar kulan kamid a shabaqiis difaacday, waxay ka dhigan tahay 67% shabaqiis ilaashtay kulamada horyaalka u ciyaaray. Ninka lagu magacaabo Bono oo Sevilla, asigana toddoba kulan u ciyaaray, afar kulan kamid a shabaqa difaacday, 57% shabaqiisa lama gaarin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Manolo Reina waa u ciyaaray kooxda Real Mallorca, sideed kulan u ciyaaray, afar kulan kamid a shabaqiis difaacday, waxay ka dhigan tahay 50% kulamada u ciyaaray shabaquu difaacday. Bal markaana soo qaada Liga Team of the Week, kooxda toddobaadkan ugu bandhig fiican La Liga Spain oo ay dabcan soo dabac shabakadu Scored. Goolaha ugu fiican waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Herrera, Osasuna ka tirsan, 7.5 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Difaacyadu waxay kaliya Marc Bartra, Real Betis, 7.5 helay, Shkodran Mustafi, Levante u ciyaara, 7.3 helay, Oliveira ka tirsan kooxda lagu magacaabo Getafe 7.5 helay, iyo sidoo kale saaxiibkii Suarez oo Getafe isagana 8.2 helay. Qadka dhexe markii aan firin, waxay kala yihiin William Carvalho, Real Betis, oo 7.8 helay, ninka lagu magacaabo Torre u ciyaara Osasuna 7.7 helay, ciyaaraanka lagu magacaabo Embarba ka tirsan Espanyol 7.8 helay, iyo Sergiño Dest Barcelona 7.9 helay. Dhanka weerarka waxaa hogaaminaya Memphis Depay oo 8.5 helo, Barcelona u ciyaaro. Player of the Week ama laacibka toddobaadkan waxaa noqday Raul de Tomas oo Espanyol u ciyaara, kaasoo helay 8.7, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Ugu dambeyntii aan soo qaaday Liga Spain kulamada xiga la ciyaari doona week 10 iyo sida haatan diiwaan gashan. Kulanka ugu horeeya Jimco 22-ka Oktoobar la ciyaari doona, Osasuna waxay qaabilayaan Granada, ciyaar bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Sabdiga la ciyaaray 23-ka Oktoobar waxaa qeybka Valencia oo qaabilayaan kooxda Real Mallorca, ciyaar bilaaban doona 3-da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Cadiz waxay la ciyaarayaan Deportivo Alaves, kulan bilaaban doona 5:15 xilliga Geeska Afrika. Elche waxay la ciyaari doonaa Espanyol, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Valencia waxay safariyin kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao, ciyaar bilaaban doonta hadduu Alla idmo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaaray 24-ka Oktoobar, Sevilla ugu soo horeysa qaabilaysa Levante, ciyaar bilaaban doonta 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. El Clasico sida weyn loo sugaya FC Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid, kulankooda xiisaha badan wuxuu bilaaban doonaa 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika sida haatan diiwaan gashan. Dhinaca kale Real Betis waxaa iska hor imaan doona Rayo Vallecano, ciyaar bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya ciyaar adag, Atletico Madrid waxay qaabilayaan kooxda Real Sociedad, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii Isniin 25-ka Oktoobar, kooxda Celta Vigo waxay safar u naadiga lagu magacaabay Getafe, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Wadayaasha qiimaha badan, falanqeynta ka sameyn La Liga Spain toddobaadkii sagaalaad la ciyaar, macluumaadka sidaa kaga baahneedeen intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.